Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28, waa suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: falamaa ra'aa qamiisah, markii uu ninkii arkay qamiiskii Nebi Yuusuf, qudda min dubur, in xagga dambe laga jeexay, qaala wuxuu idhi: innahu arrinkani min kaydi kunna, shirqoolkiinnii weeye haddaad dumar tihiin. Inna kayda kunna cadiim, dumarow shirqoolkiinnu wuu weyn yahay. Yuusufu buu uhi: Yuusufow, acrid can haada, arrintan iskaga jeeso oo waxba ha faafinin oo dadka ha u sheegsheegin. Wastakfirii lidenbiki, adiguna gabadh yahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Innaki kunti min alkhaai'iin, adigu waxaad ka mid noqotay kuwa gefsan, adaa qaladka leh. Arrinkii markuu halkaa ku dhawaaday, suuqiibu haddana galay oo si uu galayba, wa qaala niswatun fi lmadiina, dumar baa waxay yidhaahdeen magaalada joogay, imra'atu alcasiiz, ninkii Casiis la odhan jiray xaaskiisii, turaawidu fataaha, inankii gurigeeda jooge u shaqaynayay bay xumaan ka doontay, can nafsihi bay ka doontay. Qad shakafahaa xubban, kalgacal ahaan wuu dhex marayba. Innaa la naraahaa, innagu waxaynu aragnaa iyada fii dalaalin mubiinin, baadi cad inay ku sugan tahay, walle taasi way gefsan tahay bay dhahen. Falamaa samicat, warku wuu isu baxayaa, waxba lama qariye eh, markii iyaduna maqashay bimakrihinna, dicaayadoodii iyo xantoodii, arsalat ilayhinna, cid bay u dirto, way casuumtay. Wa actadat lahunna, waxay u diyaarisay mutaka'an, sooriyo iyo casuumad. Wa aatat kulla waaxidatin minhunna, mid kastoo dumarka ka midana iyadaaba cajiib ahayde waxay ku taagtay u dhiibtay sikiinan, mindi. Wa qaalat, markaasaa waxay tidhi: ukhruj calayhinna, haddaba ku soo bax Nebi Yuusufow. Falamaa ra'aynahu, markay Nebi Yuusuf arkeen dumarkii, akbarnahu, way weynaysteenoo iyaga laftigoodiibuu qalbiga kaga dhacay. Wa qatacna aydiyahunna, intay isxejin waayeen bay gacmaha jarjareenoo looga jeeda farihii bay mindiyihii taabsiiyeen. Wa qulna, markaasaa waxay yidhaahdeen intay ashqaraareen ama kaakeen ama kaageen: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka hufane, maa haadaa basharan, kani bani aadamba ma aha, in haadaa ilaa malakun kariim, kani waaba malag wanaagsan, sidaasay yidhaahdeen. Qaalat, markaa iyadiina garba isa siisay Zaliikho gabadhii la odhan jiro, waxay tidhi: fadaalikunna, waxaa idin helay, alladii kii weeye lumtunanii fiiha ay igu canaanateen. Walaqad raawadtuhu, way laba kaclays, anigaaba ka jeclaaday bay tidhi, can nafsihi, naftiisa anaa ka doonayoo, fastacsama, wuu is-ilaaliyey oo difaac buu galay. Walain lam yafcal, haddii aanu samaynin, maa aamuruhu, waxaa aan farayeen ka doonayo, layusjananna, waa la xidhi oo la xidhi doonaa, walayakuunan, wuxuu noqon doonaa min asaakhiriina, kuwa dullaysan.